Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah, sheekh, wax ma nooga sheegi kartaa qoyska muslimka waxaa laga doonayaa maalinta ciida iyo aadaabka qoyska muslimka?
Bismi illah, alxamdulilah, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, ama bacd. Ciidda waxaa weeye runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, qaali ah. Shacairta islaamka ayuu ka mid yahay. Qof walba muslima shacaa'irka Ilaahay subxaana watacaala inuu weyneeyey ayaa laga doonaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Qofka weyneeya shacairta Ilaahay subxaana watacaala waxay ka mid tahay cabsida Rabbi ayay markaa iyada tusaysaa. Walidaalika qoyskii, aabihii, hooyadii, caruurtii, kulli waxaa laga doonayaa maalinka inay aad iyo aad markaa iyada u weyneeyaan, lanna waa maalin Ilaahay subxaana watacaala u weyneeyey, aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala maaragta u sharfay. Ramadaanka oo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walitukmilu lcidda walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun." Marka ciiddu waa shukri Ilaahi subxaana watacaala lagu shukrinayo bishii la dhammaystiray, cibaadadii iyo khayrkii la sameeyey baa Ilaahay subxaana watacaala lagu shukrinaya. Marka shukriga inuu muuqdo ayaa la doonaya. Sunnada Nebiga sal ly slam waxaa ka mid ah nebigu ciidulfitriga oo kale guriga intuusan kasoo bixin tamaraad buu soo cuni jiray. Yacni waxaa weeye waa imtithaal liamri illah. Bil dhan baa waxaa waajib ahayd bacda alfajr inaan waxba la cunin. Marka haddana waa waxaa weye waxaa sunno ah qofku markaa intuusan guriga kasoo cunin, intuusan kasoo bixin tamaraad, inuu markaa iyada soo yaro cuno. Sunnooyinka waxaa ka mid ah qofku inuu soo qabaysto, inuu soo qaato axsana libaasihi oo kale, dharkiisa waxa ugu fiican inuu soo gashto. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay xulla ayuu lahaan jiray, isku joog ayuu haysan jiray nabigu sal ly slam, uu soo qaadan jiray ciidaha iyo munaasabaadka aada u qurux badan. Yani aadaabta maalinka waxaa kamid salaada ciidda in la tukado. Aadaabta waxaa kamid takbiiraadka ciidda: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Aadaabta ciidda waxaa ka mid ah in qof walba oo inaga naga mid ku dadaalo dadka muslimiinta qalbigooda farxad inaad gelisid, idkhaalu suruur calaa quluubi almuslimiin, farxad inaad gelisid oo maaragtay ciiddii laysku baarikeeyo oo qaraabadii la salaamo oo la xiriiriyo oo dadka ahlu khayrka lala xiriiro oo maaragtay laysla tukado oo laysku baarikeeyo oo lagu farxo. Aadaabta la doonayo muhiimka ayay ka mid tahay silatul arxaam, waalidkii lala xiriiro oo maaragtay walaalihii iyo adeeradii iyo adeeradii iyo abtiyadii iyo keyrkoodii dadkii la xiriiriyey, asxaabtii muslimiinta. Waxyaabaha la doonaya in laiska ilaaliyo maalinka ciidda waxaa ka mid ah aadka in laiskaga ilaaliyo loo baahan yahay waxyaabaha dadka qaar markaa iyada ka dhaca oo inta laisku ilaabo cayaarihii ciidda iyo wixii inta laisku ilaabo in markaa salaadihii ay dayacmaan. Arrintaana way dhacdaa. Saasoo kale waxaan aad iyo aad ugu digaynaa gabdhaha muslimaadka oo kale inay xijaabkii ay maalinkaa ay halleeyaan. Looma baahna, laannu maalin Ilaahay subxana watacaala loo shukrinayo wey, shaciira min shacaa'ir islaam. Marka in macsiya dembi lagu sameeyo lama ogola. Waxyaabaha aadaabta maalinka waxaa kamid ah reerka in loo waasiciyo risqiga iyo maaragtay loo waasiciyo nafaqaadka oo kale, iyadoo israaf la sameyneynin, ilmihii in laga farxiyo, familkii laga farxiyo, reerkii laga farxiyo. Waxaasoo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha ciidaha markaa iyada loo baahan yahay.
Baarak Allah fiik wajazaakum Allah khayr, sheekh. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.